Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta iyo Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Danjire Jamaal Maxamed Xasan, ayaa hay-adaha mashaariicda Soomaaliya ka fuliya ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan dabagal iyo qiimeyn kadib shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii shalay markii lagu ansixiyey siyaasadda qaran qiimeyn iyo kormeerka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey in laga bilaabo maanta dabagal iyo kormeer lagu samayn doono hay-adaha waddanka ka howlgala.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Siyaasaddan waa siyaasad runtii dowladdu u baahan tahay, aan hore u jirin, oo ah sida lagu dabageli karo, lagu kormeeri karo, lagu qiimeyn karo waxa ka socda waddanka, hadday noqon lahayd mashaariicda horumarineed, hadday noqon lahayd qaybaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha, hay-adaha dowladda oo dhan, sida shaqada u socoto. Siyaasaddii lagu ogaan lahaa weeye, si markaa meelihii u baahan in lasii xoojiyo loo xoojiyo. Marka aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirada maanta ansixiyey siyaasaddaas. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah waddanka ugu ah, waxtar weyn noo soo jeedinaysa haddii Alla idmo. Dhowr boqol oo mashruuc ayaa waddanka ka socda, ma lahayn siyaasad aan ku qiimeyno oo ku dabagalno. Maanta waan leenahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha horumarinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya waddanka inay hoggaansamaan siyaasadda cusub oo ah ay tahay in wasaaradda qorsheynta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u leedahay awood si sharci ah hadda in ay dabageli karto, qiimeyn karto, ogaan karto, una kuurgeli karto dhammaan mashaariicda waddanka ka socda. Aan mashaariic aan la hirgelin karaa ayna jirin haddii aan mashruucaas qorshaysnayn, la ogeyn siduu u hirgelayo, qiimeyn iyo dabagal lagu samayn karin, ummadda iyo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedna faa'iido u lahayn iyo waddanka guud ahaan. Marka siyaasaddan waxyaalaha arrimahaas oo dhan ay naga caawinaysa oo noo fududaynaysaa. Waan mahadsan yihiin wasiiradu. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo hirgelinteeda inay bilaabanayso maanta wixii ka dambeeya.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.